Soomaalida waa dad aqli hoose leh, doqomo ah. Waxay ka imaadeen waddan musuq maasuqa, dal xun oo ka mid a waddamada adduunka ugu xun. Waxay yimaadeen waddankeenna, si buuxda ayayna inoo dhacaan. Hadalladan guracan cunsurnimada leh waxaa maanta yidhi Madaxweyne Trump, maanta taariikhdu ahayd bishii saddexaad 26-deedii 2026. Wuxuu lahaa shir uu la hadlayey wasiirada Maraykan. Shirkan ayuu ku dhex yidhi, asagoo dadka Maraykan la hadlaayo iyo cabinetkiisi la hadlaayo, ayuu Madaxweyne Trump weerarkan ummadda Soomaaliyeed ku qaaday. Trump mar walba, bil walba, maalin walba, habeen walba ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba aflagaada ayuu u geystaa. Mar walba wuu caayaa. Shacabweynaha Maraykan ayuu rabaa inuu ku diro Soomaalida. Hadalladiisa waa hadallo cunsuriniyeed, hadallo kicin dadweyne. Dadka Maraykan ula hadlayaa mar walba fariin u dirayaa, wuxuu leeyahay: "Dalkiina waxaa dhacayo Soomaalida." Oo beena caddeyn lahayn ayuu mar walba wuxuu ku celiyaa $18 bilyan ayaa Soomaalida Minnesota dhacday. Waa waraan jirin oo caddeyn lahayn, laakiin waxaa xaqiiqa wuxuu Trump waxaan u leeyahay waxaa waaye laba arrin: Epstein file inuu dadka Maraykan ka wareejiyo iyo hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Israel u dhexeeyo. Maalintii Maraykan $1 bilyan oga baxo dagaalkan. Dagaalka hal bil ayuu hadda socdaa. Iiraanna weli waa isdhiibi leedahay, gantaaladeeda ayay gemaysaa, way dagaalamaysaa. Dhaqaalihii shidaalkii caalamkana 20% meeshay maraayeen, Strait of Hormuz cunahay qabatay. Maxaa dhacay marka? Shidaalkii caalamka dhanaa qaaliyoobay, sicir bar ayaa dhacay, cuntadii grocery storeka aanu gadanaynay iyo shidaalkii ayaa qaaliyoobay. Shacabweynihii Maraykan ayaa hadda maalmahan kacay, xataa taageerayaasha Trump ee loo yaqaano MAGA. Marka Fox News oo idaacad conservative ayaa waxay qaaday survey dadka ka dhex qaaday. 59% dadka Maraykan waxay dhaheen qaabka Madaxweyne Trump uu xilka u hayo madaxtinimo kamaana helin. 41%-na waxay dhaheen waanu taageersanahay qaabka Madaxweyne Trump waxuu hogaaminayo. Marka haddaad fiirisid majorityga waxaa waaye 59% dadka Maraykan waxay leeyihiin Trump waddanka meel xun ayuu u wadaa, disapprove ayaana ku sameyno, waanu diidanahay xilkiisa. Waa tiro aad iyo aad u badan. Dadkan waa dadkii badankood doortay Maraykan, Madaxweyne Trump doortay. Waxay ka filiyeen Madaxweyne Trump maciishada inuu raqiisanayo, nolosha raqiisanayo, cuntada raqiisanayo, grocery storeka raqiisanayo, shidaalka raqiisanayo, Maraykanna uusan dagaal aadeen. Trumpna wuu ku celceliyey: "Weligay ma dagaalamayo, waxaa ahay madaxweyne peace ah, madaxweyne nabdoon." Balse hadda waxaa cad Benjamin Netanyahu Israel inay ku kalifeen Madaxweyne Trump inuu dagaal aado si uu sheekada Epstein file, gabdhihii uu kufsaday, farxumeyntuu sameeyey oo dadka Maraykanka uga jeediyo. Sababtaas laftigeeda ayaa waxay keentay mar walba markay Madaxweyne Trump inuu ku soo celiyo Soomaalida waa dad xun, waa tuugo. Maantana wuxuu ku daray waa doqomoba, aqli ma laha, waa xoolo ayuu nagu tilmaamay. Gunaanadkii, dadka Maraykan waxaa loo baahan yahay inay foojignaadaan, qaadada Soomaalida Maraykan inay foojignaadaan, waayo taageerayaasha Trump ee MAGA Trump hadalladiisa qaar badan ayaa aamay. Marka waa in la isdifaacaa. Wallah annaga waxaa nahay shacab Soomaali Maraykana, canshuur bixiyaala, waddankaa jecel, horumarkiisana ka qayb qaato. Warka Trump uu sheegayana waa been, war gurcan. Trump wuxuu ku fashilmay dagaalka Iiraan, wuxuu ku fashilmay Epstein files. Caradii iyo cuqdadii marka ayuu wuxuu rabaa Soomaalida Maraykan inuu kula dhaco. Meel baa joogtaan akhyaarta, Allah ida amaan yeesho, sharta Trumpna Allah inaga xijaabo. Waa Maxaan Faaraxo idin leh, amaana Allah.